Insha Allah waa qeybtii toddobaad, insha Allah, barnaamijkeeni dhalashada Jarmalka, amba sida loo yaqaano af Jarmalka Leben in Deutschland. Maanta insha Allah waxaan ka hadlaynaa oo mar kastaba ka hadalnaa oo mar kastaba Jarmalka kusoo celiyaa waxa la yidhaahaa xorriya amba free amba qofka xor buu yahay. Waayo mabda'a bani aadamka ugu horeysa ee Jarmalka waxa weeyaan inuu qofka xor u yahay. Marka su-aalaha xorriyadda ka hadasha kolba qeyb amba si ayay u imanaysaa. Waa su-aalkii keliya oo mar 10 su-aalood ah oo kolba si lagula imanayo, si lagu weydiinayo, si aa loo garto qofkan xorriyadda amba macnaha xorriyadda horta ma fahamsan yahaa mise may. Marka insha Allah maanta dabcan qeybtii xorriyadda amba xornimada ayaan ka hadlaynaa. Waxa weeyaan Jarmalka maanta waxaa jirta bani aadamku xor buu u yahay diintiisa, xor buu u yahay dhaqankiisa, xor buu u yahay in uu waxaa yidhaha wax dhibaato ah amba wax uu hadduu arko inuu ka hadli karo. Xorriyat alqowl buu leeyahay, ayuu iska leeyahay. Matalan, for example, iminka haddaan kuu keeno kale, iyaguna waxay caawiyaan oo kale ay ka si xooga uga hadlaan damiirka bani aadamka, yani inuu qofku damiir u yeesho. Jarmalka ay jecel yihiin intay ku beeraan, yani waddankan adigaas kale wixii qalada haddaa aragtid waa ka hadli kartaa, waa waxaa oran kartaa waxaas waa qalad waxaas. Marka inaad dhibaato laguu geysto hadalka aa ku hadashay amba fikirka aa soo dhiibatay amba waxa adigu aaminsan tahay, Jarmalka waa ka mamnuucintaa qof la caburiyo xornimada ra'yigiisa amba fikirkiisa amba wuxuu aaminsan yahay. Markaan mitaalna siiyo, matalan, for example, iminka waxaa jira meesha gawaadhida, jidka gawaadhida. Marka aad tagtid Jarmalka waxaa jira meel baabuurta ay marto, meel dad baaskiladu ay marto, meel waxaa la yidhaahaa dadku ay maraan. Marka damiirku waajibka wuxuu ku siinayaa wixii qalada haddii aragtid inaad dowladda la hadli kartid amba dowladda telefoon diri kartid amba qofkii markaa dhibaatada geystay jidkaas amba meesha baabuurta ay marayso. Yani for example, gaari baa yimi, meeshii loogu talagalay baaskilada iyo dadku intay maraan ayuu baarin ka dhigtay amba waxaa la yidhaahaa uu dadkii carqaladeeyey. Marka xaq waxaa u leedahay in aa waxaa la yidhahaa booliska u jirtid amba isaga laftiisa ku tirahayd meeshan ka durug, meesha annagaa iska leh, annagaa xaq u leh wadadan. Marka taas waa damiirka ayaa la doonayaa inuu waxaa la yidhahaa damiirkaagu noqdo damiir waxaa la yidhahaa wixii qaladka ah waddankan ka ilaalinayay. Marka markaan soo gaabiyo hadalka, xorriyaddu waa wax muhiim ah iyo inaana xorriyaadka bani aadamka kale lagu tacadiyin oo waxaa la yidhahaa dadka waxaa la yidhahaa xorriyaadkooda waxaa la yidhahaa aw aad damiir yeelatid. Marka damiir yeelatid oo marka aragtid qof waxaa la yidhahaa ku gudbaya xornimada waxaa la yidhahaa dadka kale, in aa waxaa la yidhaahaa aa ka hortimaadid, aad tiraahid waxaas waa qalad, dowladeena iyo waddankeenan iyo waddankan aan ku noolnahay shuruucdaasuu leeyahay, waa in aa ixtiraamtaa. Marka insha Allah maanta qeybtaasay ka hadlaysaa xaqa aa u leedahay Jarmalka horta wuxuu yahay ay su-aashu tahay insha Allah. Marka dastuurkuna waxaa la yidhaahaa dee waxaa la yidhahaa oo dastuurku si rasmi ahaan oo kuu siinayo. Markaa soo dhawaada insha Allah kulligeen. Waxaa la yidhaahaa soo dhawaada insha Allah. Iminka waa qeybtii toddobaad amba su-aashii toddobaad ee waxaa la yidhaahaa dhalashada Jarmalka amba si loo yaqaano Leben in Deutschland. Su-aasha toddobaad waxay leedahay: Welches Recht gehört zu deiner Grundrechten, die noch der deutschen Verfassung garantiert werden? Das Recht auf. Macnaheedu waxa weeyaan xaqee ayuu ku siinayaa dastuurka asaasiga ah uu kuu garanti amba garantina kuu qaadayaa amba damaanad kuu qaadayaa dastuurka Jarmalku? Xaqee ayuu kuu qaadayaa dastuurka amba xaqa ku leedahay uu ku leedahay dastuurka waxaa la yidhahaa Jarmalka ee asaasiga ah uu damaanad kuu qaadayaa dastuurka Jarmalku? Marka waxaa la yidhaahaa wuxuuna siiyey afar jawaabood, waa A iyo B iyo C iyo D. Afartaa jawaabood mid unbaa saxa. Marka eeda waxa weeyaan Glaubens und Gewissenfreiheit. Macnaheedu waxa weeyaan xaqa Waxaa la yidhaahaa xornimada, waxaa la yidhahaa waxaa aaminsan tahay iyo xaqa xornimada damiirkaaga. Waa xaqa xorriyadda waxaa aaminsan tahay iyo xaqa xornimada waxaa la yidhaahaa damiirkaaga. B waxa weeyaan Unterhaltung. Unterhaltung macnaheedu waxa weeyaan xaqa inaa yani kaftan amba waxaa la yidhaahaa tasliya timekaaga, yani baashaal saa Soomaali u taqaanin. Mise waa C Arbeit amba xaqa inuu shaqo, yani intuu xaq aa ku leedahay dowladda shaqo waxaa la yidhaahaa kuu baarto oo xaq ay aa u leedahay inaad shaqo lagu doono. Mise waa D Wohnung. Wohnung waxa weeyaan xaqa guriga, yani inay dowladda ku qasban tahay inaa xaqa guriga amba guriga intay kuu baadho ay guriga waxaa la yidhaahaa kuu doodoonto. Marka u nimaadno jawaabta saxda waxa weeyaan Glaubens- und Gewissenfreiheit, yacni adigu calaamadda cas ku qoran ayaa sax ah. Yani qofka xor wuxuu yahay wuxuu aaminsan yahay. Xaq ma lihid waxaa la yidhaahaa dee haddaa baashaalaysid jeebkaaga ku baashaal. Waxaa la yidhaahaa haddaad shaqo doonaysidna dee adaa xor ah, saa shaqadaa doonaysid amba waxaad doonaysid baaratid, adiga ayaa xagaa keenaysid, adiga yaqaana. Gurina waxaa la yidhaha dee haddaad shaqaysatid amba waxaa la yidhaahaa iyaga adaa gurigaaga baarbaaranaya, adaana gurigaa degaya, nooca doontidna xor baa u tahay, yani ma iyagu mas-uul ma ka aha. Dastuurkuna waxaa la yidhahaa shaqo ma ku lahaa gurigaaga iyo shaqadaada iyo baashaalkaaga. Marka jawaabta saxda waxa weeyaan waa eeda weeyaan. Xaq oo keliya uu ku siinayo Jarmalka amba dastuurka Jarmalku uu damaaradna kuu qaadayo waxa weeyaan xornimada waxaa aaminsan tahay iyo xornimada waxaa la yidhaahaa damiirkaaga, inaad damiirkaagu aana wax haddaad damiir aa leedahay inaana lagu qasbin waxaana aana aaminsanayn. Wasalaamu calaykum. Waa taa qeybtii toddobaad insha Allah, waa inoo iyo mar kale.